Kuwani waa kuwa xukuma Lataakiya iyo inta badan Suuriya hadda, kooxda Sunniga ee Xayaa Taxriir al-Shaam. Wax yar toddobaad ka hor waxay cadow ku ahaayeen dowladda, haddase waa ilaalayaasha sharciga. Magaalada waxa ku sugan kuwa daacad u ah taliskii Asad, baaq kastana waa mid xoog lagu muujiyo. Sidaasi oo ay tahay, waxaa lagu soo dhoweeyey inay yihiin xoreeyayaal. Dhallinyaradan dagaalyahanada ah ayaa hadda ah ciidamada booliiska ee magaalada. Waxay u socdaan inay wax ka qabtaan weerar ka dhacay xaafaddan. Hub ayaa laga soo qaatay. Si degdega ayay u socdaan si ay u helaan eedaysanayaasha, kuwaas oo ay rumaysan yihiin in ay weli hubaysan yihiin. Markii ay gaareen halkaasi, derisku waxa ay aqoonsadeen raggaasi, waxayna ku eedeeyeen inay xiriir la leeyihiin taliskii hore. Guud ahaan Suuriya isla xisaabtan ayaa ka bilowday kadib sannado badan oo dulmi ah. Halkan waddooyinka waxaa jira dad u ciil qaba aargoosi. Waa xaalad si fudud gacanta uga bixi kartaa in la xakameeyo. Ninkan ay soo qabanayeen waxaana lagu eedeeyaa inuu la shaqayn jiray dowladdii hore, maamulkana uu xogta siin jiray. Dadka deriska ee waxay ka qaylinayaan saqafka sare iyaga oo sheegaya waxa uu ahaa. Markaa isaga iyo tiro kale oo rag ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Mid ka mida ciidanka ayaa sidan u sheegay.
Waxaa lagu geynayaa maamulka. Haddii aad dembi la'aan tahay, waxaad heli doontaa xuquuqdaada haddii Alle idmo, laakiin dembiilaha waa lala xisaabtami doonaa.
HTS ma aha keliya kuwa haysta qoryaha magaalada. Koox kale oo fallaaga ah ayaa lagu eedeeyey inay ka kaxaysteen guri ay degganayd haweenay reer Calaawi ah. Ninkeeduna waxa uu ahaa sargaal dowladeed. Calaawiyiinta oo ahaan jiray dabaqadii xukunka Suuriya hadda waa kuwo si fudud loo bartilmaameedsado.
Waxa aad xadday gurigan, tuug ayaa tahay. Arrimahan kooxna lalama xidhiidhin karo. Marka waxaannu ula dhaqmi doonnaa sida ugu habboon.
Haweenayda halkan joogta, waxaannu taagannahay bannaanka gurigeeda, waa Calaawi. Waxa ay sheegtay in maalmihii u dambeeyey uu ka saaray guri ay deganeed taliye fallaagada ah oo iyada ka soo horjeeda. Markaa HTS waxay halkan u joogaan inay xalliyaan. Taliye HTS ayaa telefoon kula hadlay.
Waxyaabahaad gurigan ka qaadeen ku soo celiya dhammaantood guriga, iyadoo aanay waxba ka maqnayn. Haddii guriga uu yahay Calaawiyiin, taasi macnaheeda ma aha in aad soo weerarta oo aad dumiso. Waxaa jira hay'ado gaar ah oo shaqadan gacanta ku haya. Ma samayn kartid kaligaa.
تمام، في جهات مختصة هي بتقوم على هذا العمل، تمام؟ ما بصير تتصرف من راسك تيجي تفشل البيت.
Mulkiilaha guriga Nuura ayaa ku soo noqotay gudaha guriga si ay uga soo qaadato qaar ka mida alaabooyin.
Way yimaadeen oo albaabkii ayay jebiyeen oo alaabooyinkii guriga yaalay oo dhan bay qaateen.
Muuqaal CCTV ayaa muujinaya xilliga la jabsaday, waxaana goobta soo gaaray jabhado hubaysan oo jebiyey guriga. Taliyihii kooxda ayaa qoyskiisa u soo raray, hadda waa laga saaray. Laakiin Nuura waxa ay sheegtay in ay nafteeda u baqayso. Calaawiyiintu hadda ma ku dareemayaan ammaan Lataakiya?
Maya, marnaba ma dhacayso. Waan tegi doonaa markii aan helo fursad. Waxaan u baahanahay gabdhahayga in ay noolaadaan. Gurigan waxaa lagu dhisay dhagxaan iyo bulkeeti iyadoo la kaashanayo qoyskayga. Waxay u eg tahay in dadka deggan xaafadda qaarkood ay ogaadeen sida uu u fiican yahay in ay xaasidayaan Calawiyiinta. Ninkaygu waxa uu ahaa sarkaal sare oo dowladda ka tirsan, taas oo xaaladda uga sii darayso si aan gabdhahayga ula baxo.
Duleedka Lataakiya, qaar ka mida dadka deegaanka ayaa iyaguna la qabsanaya xaqiiqda cusub ee ka jirta halkan. Ruushka ayaa hoos u dhigaya ciidamadiisa, xulafadooda ayaa laga saaray saldhigga cirka. Ugu yaraan qaar ka mida kuwii ololaha milatariga ku qaaday Suuriya ayaa baxaya. Boqolaal baabuur oo Ruushka uu leeyahay ayaa halkan isugu soo ururay, waxaana ay ku sii jeedaan saldhiggaasi cirka ee isla halkaas ah. Ciidamada Ruushku weli waxa ay samaynayaan roondo iyo dhaqdhaqaaqyo. Waxaannu aragnaa iyaga oo wata hubkooda oo na soo eegaya. Halkan waa xudunta taliskii hore, nidaam cusub ayaa la wareegay, laakiin kani waa safar dheer, mana aha mid habeen keliya lagu gaarayo.